Qisadaan uu sheekeeya, okay. Maanta rufiyaanima iwar maanta ani isoo qarxi rabo. Markii ani koo gabar ahaay Sacuudi joogi, waxaa jiray 17 sanaa jiray, okay. Qisadaan uu sheekeeya sida astoosiye. Sacuudiyaa joogi, 17 sanaa jiray, dabaalaa iska ahay. Maalin kasta waa iska wareegi jiray, maalin kasta. Xasan, okay. Maalin kasta waa iska wareegi jiray, maalin kasta meel la iska aadi jiray. Habartii aa dhihi jiray lacag isii, ashismukan adeerkii aa dhihi jiray lacag isii, walaalahe. Yani macno dan ma lahayn, yani manaal wax la dhahaay dan. Thank you Xasan. Manaal wax la dhahaay dan ma jirin, ma fahanteen? 17 sanaa jiri, asxaabaa lahay, asxaabtee la wareegi jiray. Sacuud nolol fiican dan yani ma ka helin. Shaqa ma haasanin, ilma ma haasanin, nin ma haasti, biil wax dan, yani guriga iska fadhiyaa. Asxaabtii isoo wacayaan waa raaca ama guriga iska fadhiisaa. Wallaahi been manuu sheego, wallahi, because Sacuudi xorriyad ma taalo, ogtihiin. Meel kasta tagaysiin, yani aa qof wal dagaashiin, meel kasta lacag waa qof wal dagaashiin, xabsiyaa galay, aa qof wax inta waxaa wax qalad liis aa gashid xabsiyaa lagu geliyaa. Waxaa waa tartiib u baashaal waay. Kadib waxaa aaday Soomaaliya, aaday 17 sanaa jiray. Markii Soomaali aadayay, waxaa aaday aabaha Soomaali joogo. Ani habartay walaalaheedan Sacuudiya joogaan. Keli qof ku fiirsooy Soomaali waa aabahey. Yani aabahey isku gobol ma joogna, labo gobol aa kala joognay. Marka qofkii Soomaali ka fiirsooy waa aabahey le. Soomaaliya aaday, 17 sanaa jiray, 2017-da haa, 17 sanaa jiray. Soomaali markii aada koo, yacni nolosha waa igu cusbanaay. Waxaa dhahay, maxaa meeshaan, maxaa waa jiingadayaashaan, maxaa haysaan? Gabar Sacuudi soo kortay si arkaysiin, gabar casiir laga soo badiyay, waa ka hadalay casiir cabaay, gabar casiir kasoo badatay iyadan dabaal dabaal ah ani ahay. Gabar dabaal dabaal Soomaaliya geeya wax fahamsaneen ani waay. Soomaali markii tagay arkay dadka dan jiingad iyo waxyaal iyo yani meelal khatar khatar ma aaday. Meel waxaa arkay kan ma aragteen, dad waxaa arkay midoo midoo Iiraan noqda, laakiin runtaan uu sheegoyaa, dad midoo midoo arkay, dad yani anna waxaa ma rabi inta maxaa waaye, inta ma ka maxaa waaye, bistoolaa arkay, dameer iska socdaa arkay, eyla bursahooya arkay. Anna waa naxay, waxaa dhahay, maxaa meeshaan imaaday? Sacuudi ma agtihiin ininka? Sacuudi waxaa guryaashiis waa disan yahay. Ani Soomaali waxaa imaaday 2017-da, yacni siihada muu disneen magaalka. Magaalka hadda waa la dhisay, meel kafeeyaa nool fureen, meel badda waa la dhisay, meeladaa la furay. Soomaali marka imaa waay, wallahi doqosh doqosh ay meel dhan ma furneen. Adana cabsi cabsi. Aabahe markii ko hoteela i geeyey, aabahe marka ko hotel ay geeyey, hoteelka mukeefi waxaa yaala, ma fahanteen? Mukeef iyo waxaa yaala iyo khatar khatar kastoo wadnaha waa i quboobay, because habartee marka Sacuud joogi waxay dhihi jirtay, Soomaali mukeef ma taalo, Soomaali aad tagtid aabaha mukeef ma qabo, kama qabo, igu dir jirtay. Marka aabaheene waxaa umaleeya marka hoteelkii aabahe waa kashishiixi jiray, yani ani aabahe muu soo korin, habartee la soo koray. Aabahe waa kashishiixi jiray, waxaa dhihi jiray yani aabaha waa war ugla darsoomin. Marka hoteelkayga, hoteelka gurigan umaleeyaa dabaalka inaa guriga inta ahayn ma ogeen. Hoteelkaa lii geeyay, hoteelka iska fadhiiste. Waxaa dhahay, bas waay, aabahe cimaarada USA iskale, aabahe nin lacag leh waaye, bismillah, aabahe nin lacag leh waaye, hoteelkan USA iskale, gurigiisa waay, saan waay. Hoteelka 3 bir lee fadhiya. Kadib beeda waa liga tuuray. Wallahi been manu sheego, qof uu sheegina. 3 beri hoteelkaas hogdaa waa baashaale, cunta adihino boofiyo furan, wax kasto, cid lacagta iskuma lee jiri. Waxaa dhihi jira aabbe cid lacagta waayo. 3 beri kadib beeda waa liiga tuuray. Aabe beeda waa beeda waa ka shaqaystaa, reer Xamar ma aha, reer Soomaali ma aha. Beeda waa liiga tuuray. Beedo markii liiga tuuray, beedo aaday guri aabbahe aaday, mukeef maku jiro guri aabbahe. Aabbahe nin lacag leh waa, laakiin guris mukeef maku jiro. Waayo ma ogi. Soomaali yani dadka dhan guryaashood mukeef maku jiro. Maxaa maruuxad la isticmaala? Anina waa kan Sacuudi ma joogiyo, mukeefaa qabnaa, mukeef la-aan ma joogi kara, waa ishidanaya hadda xataa. Marka koo tage arkina mukeef maku jirin guriga aabahe. Baaba, excuse me, adaa waayo mukeefka aawe? Waxaa dhahay Soomaali qubob quboobaa jiro, roobaa jiro, xilli roobka kusoo aaday, roobaa jiro, mukeef ma loo baahno. Marka Soomaali koo tagaa saan waa ka caddaaya, wallahi sawlaashay nu soo saara caddaana ahay. Hal beriyaa guri aabahee seexday, ila ug maruuxada ku seexday ama maruuxad ma ku seexday, maruuxada because madax xanuuna ka qaadaa. Waa seexday, been muu sheegay, waxaa soo kacay wejigee inta guduud dilmaayo leh, dilmaayo la marwaya. Maalintii labaad habartee video call soo waxaa wejigaa saan yaa ku gale.
Ma ogaada, waa seexda, soo kacsasa dhiigal. Aabaha wacde, gabartee isbuuclee kuu joogtaa, gabartee wejigeed yaasaa unbahdile, gabartee mala tume, gabartee kan. Aabaha waa isku naxay, waa ilbaaka isoo garaacay. Maxaa kuu dhacay? Baa wejiga inta la inta arag, maxaa waxaan ma ogi. Aabe waxaa dirmaayo waay, iskadaa kusa iska baxaa ku yiri. Wejiga inta la inta guduud waayaa, maca gacmaha maca korkeedan dilmaaya cuncunte. Dilmaaya wax la dhahay makaseen, waa bahla oo malee jiray. Isbitaal ii gee. Isbitaal waxaan maahan, caadi waa, dilmaayo waay, waa kaa baxaa. Malaari iyo tiifo iyo jini balaan way ugu dhacdeen. Isbitaalka markii lii geeyey, 3 birkii isbitaal lii geeyey, malaria, tiifo, jiniyo, cagaaro, kuduudiyo kulli way ugu dhacay. Habartee wala hadlay, habartee reer Sacuudi waa, Sacuudi ay joogtaa, Soomaali wax ma kaseyso. Isbitaalka maxaa lagu soo dhahay? Malario. Malaria maxaa la dhahaa? Ma ogi. Maxaa kale? Tiifo. Tiifo maxaa la dhahaa? Ma ogi. Wax dhan ka kaseen, heer baadiye caadi ahay. Aabahee la wiil kale adale Soomaali joogaan, wiilashaas af maymaya ku hadlaan because iskool bayado waxaas soo degteen. May fadaasaa idaa ani war iga tagaadaa, may fadaaskaa ma ahne, ordi ka tag. Ayadii Allah u naxariisto, mar dawaa dhimatay, ilaa u naxariisto uu soo qora. Guri aabbahay mamar waa ku caajisaya. Guri ayadii waxaa joogay ilmaha eedadee, gabdha iyo wiilal badanaa joogeen. Markaas xagga iska aad jiray. Marka waxaa yidhi magaalka kalbabarhaye hoo, halkan door bax, meesha suuqa adeega aad, nyaay iyo khudaar noo soo gad. Hayada ayay keen lacagta. Marka ayadii qaadaa suuq khudaarka aadayay, naagta khudaarta waxaa wadaa kan isii. May tiri, may tiri, kan fadays, kan fadow, war fadow fadowga maane, liintaan isii. May fadaas, liin fadow, liin fadaas ariire, may fadaas. Anaha naagta maxaa daarani? War liinta isii, liintaan labo kan keen, 2000 kan. Reer Baydhabo macaayo ani, laakiin hadalkooda wallahi mal fahmaayo, wallahi hadalkooda mal fahmaayo. Caatimiga oo laakiin qof Sacuudi kusoo koray, Baydhabo la geeyo. Baydhabo markaasna heer baadiye ahayd, hadda heer magaal noqotay. Baydhabo wax maka fahmeen, dadka dhan af maymaya ku hadlaayaan. Aabbe af maxaatiri ku hadlaan, walaalahe iyo ani bas, inta kale maymaya ku hadlaan. War ayadii Allah naxariisto maymaya ku hadli jirtay. Qof andan waa wareer, maskaxda ay xanuune. Dadka dhan af maymaya ku hadlaayaan, ani ma aqaani.